Mucaaradkii iyo muxaafadkii ayaa habeenkii xalay ahaa halkan isku fara saaray, iyadoo si toosa meega la isugu qaatay, weji ka wejina la isugu jawaabay. Fiqi oo hadalka ku horreeya ayaa kooxdii Farmaajo weerar ku qaaday, wuxuuna sheegay in sanadan dalka aysan waxba u oolin, laakiin ay kusoo lugo-een.
Saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo war ninkaa Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragta u sahlaayo ha u sahlo.
Tiimkii Farmaajo oo halkan rag ka mida ay ku sugnaayeen, falcelinada ka dhacay, khudbadihii la jeediyey. Dhinaca kale, Fiqi oo war ka soo saara arrintii e-visa iyo duulaanka uu kala kulmayay dadka reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegayaaba Puntland arrinta e-visa markii ay timid nidaamka dowladdu soo rogtay, rag badan oo argagixisada ka dagaalamaysa Puntland qayb ka ahaa oo diyaaradda dalka isaga soo geli jira, sida uu hadalka u dhigay, in hadda waxa ay dhammaadeen. Haddaba arrimaha uu ka yidhi inta Faroole oo uu weerar ku qaaday oo uu leeyahay awooddii dhammayd ee dowladda dhexe afar qodob uu kusoo koobay, ileen dastuurka hadda yaalla ee kumeelgaarka ah isagaa walwalaaqee, saasuu leeyahay. Waxaan soo gudbinaynaa Fiqi iyo weerarka uu qaaday iyo sidoo kale arrimaha falcelinada ka dhashay khudbadihii halkan laga jeediyey, meesha la isugu yimid iyo arrimo kale. Laakiin ugu horreyntii daawada uu ka aragta dhiibo, sidee ayaad u aragtaa weerarka ama dagaalka hadda kasii dhex curtay mucaaradka iyo muxaafidka, iyo si gaara Fiqi weerarka uu ugu qaado kooxda Farmaajo oo uu ku tilmaamay sanadan inaysan waxba qaadayn laakiin ay soo lugooyeen? Yaa natiijo badan oo hadda la isleeyahay waa kuwa ugu cadcad doorashada soo socota marka la isbarbar dhigo tiim Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Farmaajo? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa munaasabad ka dhacaysa ayaa la isugu keenay xubno ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka mid a muxaafadka, yacni dowladda hadda talada haysa iyo qaar ka mid a saaxiibada Farmaajo iyo tiim kale. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay isagoo halkan ka hadlaya waxa uu ka hadlay soo guryo noqoshada kooxda Nabad iyo Nolol ee uu waa horboodayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa weerar toosa ku qaaday Farmaajo iyo kooxdiisa, wuxuuna tilmaamay in sanadan aysan waxba qaadi karin marka loo eego loolanka adag ee doorashada ee halkan yaalla. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan maadaama ay soo guryo noqdeen, balse loo baahan yahay inay dadkooda dhinac ka raacaan sida uu leeyahay. Haddaba hanjabaadihii adkaa, luqadii adkeed ee uu kula hadlay Nabad iyo Nolol wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaan isla daawanaynaa.
Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayaba, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii Fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii faarisaas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaana qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax leys qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruud lagu kala baxay leedahay.
Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, bishankoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey laysiiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waan ku soo dhowaanaynaa, sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragta u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.
Tani ayaa u muuqata hanjabaad ama yacni dhoolatus iyo sidoo kale fariin loo sii gudbanayay kooxda Nabad iyo Nolol oo weli ku jirta xishood iyo sidoo kale deganaan, maadaama ay yacni hadda weli daalan yihiin oo ay nasiino ku jiraan. Laakiin maxaa ka cusub Nabad iyo Nolol? Maalinta Arbacada ah ayay Muqdisho ku qaban doonaan bandhiggii ugu weynaa oo ay ku muujinayaan inay si toosa usoo laabteen, ololahoodana ay ku bilaabayaan. Waxaana halkaa lagu arki doonaa xubno cusub oo hor leh oo siyaasiyiin miisaan culusa, shacabkii ugu badnaa ee taageere waa taageero u ah kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaana suuragala in bentin la yidhaahdo JSP, tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahan magaaladii dhoolatus isaga haystay, maadaama ay hadda yihiin xisbiga ugu yacni caaboon marka la fiiriyo, siday doonaanba ha ku noqdaanay, maadaama rag badan ay ka mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyada qaar, ragga hadda talada haaya, saaxiibo badan ay keensadeen, siday doonaanba ha ku keensadaanay. Laakiin Arbacada maxaa dhici doona? Waxaa la arki doonaa awoodda halkan kooxda Nabad iyo Nolol ay ku muujiso iyo dhoolatuska ay la timaado, tani oo ififaalo kasii bixi doonta jihada xisbiga Nabad iyo Nolol ay u socdaan iyo sidoo kale awoodda ay soo bandhigi doonaan. Arbacada ayay noo tahay iyo Nabad iyo Nolol waxa ay la yimaadaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, Fiqi arrimo kaluu ka hadlay, arrintii evisa uu ka hadlay, weerarka kaga imaanayay Somaliland uu ka hadlay. Dhinaca kale Puntland uu si dadban u weeraray, isagoo yidhi deegaanadaas evisa horteed argagixiso guuray ayaa diyaarada isaga imaan jiray, hadda laakiin waxa way dhammaadeen. Isagaan isla daawanaynaa iyo khudbadihii kale ee la jeediyey. Ee daawada, aragtidaada ka dhiibo, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay, Daacish ummadda dhibaysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo habeennimadii xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan lagu xusayey sanad guuradii afraad ee majalada Five Magazine ayaa ka hadlay arrinta e-visa, isaga oo tilmaamay in faa'iidooyinka laga helay tan iyo markii la bilaabay barnaamijkan ay qayb ka tahay inay yaraadeen xubnihii kooxda Daacish ee gudaha dalka imaan jiray. Wasiirka ayaa sheegay in iyaga oo baasaboorro carbeed wata ay diyaaradaha soo raaci jireen, islamarkaana ay kasoo degi jireen buuraleyda gobolka Bari, laakiin tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay barnaamijka e-visa ay arrintaasi hoos u dhac weyn laga dareemayo, islamarkaana gebi ahaanba ay joogsadeen xubnihii Daacish ee diyaaradaha ku imaan jiray.
Meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay, Daacish ummadda dhibaysa. Waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruud lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaas marka laga soo tago, sheeko yar baan sheegayaa oo hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Gabar baa aabbaheed u dacwootay, gabdhuhuna raalli ahaada. Waxay tidhi ciyaalka xaafadda markaan ag marayo Keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii isagoo budkiisa wata. Gabadhayda ninkii dib dambe keeg u yidhaahda, wuxuu yidhi tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii iyo odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaha ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalea yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun uu dabamarsiiyey. Rag haddaatiin isku qasu yidhi idinku intaas waa tidhahdeene car isku qasaca haddaa ragteen. Aniga caaway halkan hadallaha la isku dhaafsaday, midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhan ba odaygii Faroolaa afar keliyuba ka siiyeyba, ile dastuurkan Faroolaa soo qooshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka, adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn. Qodobka xiga waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaacaad arkaysaa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xiga waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationko, ninkaa saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod, waa awoodda dowladda dhexe. Cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo maray. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustafa uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalkaa lagu hagaajinaya. Arrinta e-fiisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo basaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo basaboor ajnabiga wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiga loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen, ninkii fiqiyaa xuub caaro, isagii waa meeshii faarisaas yiri.
Laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karayaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiira kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiira karo.
Mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid ah oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isu keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaadaydaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majoritigeeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan brobaganda fara badan laga filiyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka abaabulayey iyo dadka fangaraynayey, waxa dhan waa la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel babliga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.